Waxbarashada Soomaaliya dabcan marka laga hadlahayo waxaa loo qaybin karaa saddex qayb. Waxay ahayd qaybtii isticmaarka ka hor, qayb waxay ahayd markaan dowladnimada qaadanay iyo qoristii afka Soomaaliga iyo aasaaskii Jaamacadda Ummadda, iyo burburkii kabacdi oo jaamacadaha iyo waxbarashadu ay si gaar ah loo aasaasay. Dabcan wixii ka horeeyey isticmaarka, dowladnimada 60-kii ilaa 60 ilaa 74-tii, dalka waxaa wax looga baran jiray luuqado aan af Soomaali ahayn, gaar ahaan Carabiga, Ingiriisiga iyo Talyaaniga. Magaalada Xamar iyo koonfurta Talyaaniga iyo Carabiga aada ugu xoogganaa, Ingiriiskana dabcan wuu jiray, laakiin dhanka waqooyi ama Somaliland waxaa looga baran jiray afka Ingiriisiga. Dugsiyo kooban oo aada caan u ah sida dugsiga Sheekh, kii Camuud iyo dugsiyo badan oo ka hana qaaday Xamar ilaa koonfurtana waa jireen, magaalooyinka ilaa Beledweyne, Baydhabo, Xamar, Jowhar, Kismaayo, Jamaame. Marka iskuullo waaweyn oo Talyaaniga ay ka aasaaseen baa ka jira.